Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, walaalayaal. Qofkii arkaa ha sii sheergareeyo. Waa subax wanaagsan. Waxa weeye ciddii ay habeen u tahay habeen wanaagsan, cidday maalin u tahayna maalin wanaagsan. Waa Janan Oogo. Kal iyo laab baan idin leeyahay meel aad joogtaanba. Soo dhowaada, walaalayaal. Waddaninimadu waa shay qaaliya. Qofkuna waxa uu ku faanaa waa waddaninimada. Waddaninimaduna waa hibe Ilaahay uu u dhaliyo qofka bila'aadanka ah. Xaqiiqatan, anigu waxaan ahay muwaadin ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, ku abtirsada mujaahidiinta SNM ku abtirsada baan ahay. Calaykum wasalaam, walaal. Muwaadin ku abtirsada mujaahidiinta SNM ayaan ahay. Dhal mujaahid baan ahay. Abtiga iyo aabbahayba waddankanay u soo dhinteen. Wax xuquuqa kuma helin, cidna kama rabo. Saaka, walaalayaal, waxay igu dhacday qisa aan aad iyo aad uga murugooday, xaqiiqatan aad iyo aad uga murugooday, ka niyad jabay, ka muraara dilaacay, ka xumaaday, i xasuusisay abtigay Axmed Yaasiin Awjaamac Janan Oogo, i xasuusisay mujaahidiinta SNM, i xasuusisay dalkan iyo dadkan wixii aannu u soo marnay. Gaadhi baan watay, waxaan maray kastamka cashuuraha berriga iyo gaadiidka, waddada dhakhtarka hormartaan maray. Halkaasaa laygu joojiyey. Gaadhigayga liisankaygii iyo waxaygii waa i dhammaystirnaa. Kala wareejintii baa i harsanayd, kala wareejintiina dhammaysaan islahaa. Waxaan cashuurta u shubayey waxay ahayd dalkaagu ha ku dhismo, dadkaagu ha ku faa'iidaan, ciidankaaguna mushaarka ha u qaataan. Askari baa i joojiyey, waan maqlay. Wuxuu igeliyey kastamka gudihiisii. Kastamka waxaa guddoomiye ka ah nin la yidhaahda Cabdilaahi Maano oo sanka ka hadlaya, oon ixtiraam lahayn, oon qadarin lahayn, oon cidna maqlayn, oo siduu caytamaya ad yaabto. Waxaan ku idhi, "Walaal, gaadhiga waan cashuuray, liisankii waan haystaa, kala wareejintii baa ii hadhay. Anaa kaa jecel inaan dalkayga iyo dadkayga cashuurta u shubo. Dhal mujaahid baan ahay," baan idhi. "Magacaa igu ixtiraan, abtigay Awjaamac Saban Janan Oogo. Dalkanna waannu soo dhimannay. Idamiino, wixii iga dhiman aniga ayaa bixinaya," baan idhi. "Aniga ayaa kuula diyaar ah intaan hawsha soo dhammaysanayay, aamin." Ninkii wuxuu iigu jawaabay hadal aan aad iyo aad uga xanuunsaday, hadal aan aad iyo aad uga murugooday. "Wax mujaahid layidhaah ma jiro, SNMna ma naqaanno. Anigoo Kismaaye ka imid, anoo Kismaaye ka imid baan halkan kugu wasayaa," buu yidhi. "Gaadhiga xagga dambe dhig. Anoo Kismaaye ka imid." Waa ninka la idhaahdo Cabdilaahi Maano ee guddoomiyaha ka ah kastamka cashuuraha ee maxaan ku dhahay dhakhtarka weyn ka soo hor jeeda. Aad iyo aad baan xitaa u ixtiraami waayey. Wuxuu haddii odhan lahaa, "Cashuurta walaal iska bixi, ina mujaahid ku dhalana waannu ku soo dhowaynaynaa, wixii aan kula qaban karno waan kula qabanaynaaye." Waxa igaga darnayd cashuurta bixintiisa iyo meesha laysoo geliyey hadalka uu iigu yidhi. Markiiba su'aal baan isweyddiiyey. Waxaan is idhi, maanta haddaan lagugu ixtiraamayn raggiinnii u soo dhintay dalkan iyo magaca mujaahidnimo iyo magaca SNM, maxay SNM u dhimanayeen? Haddii diyaasbaro iyo nin calooshiisa u shaqaysta ah iyo nin mataqaannaa ee qabiil lagu keenay oon dalkan iyo dadkan wixii loo soo maray aanu jirin, haddaydaan xaquuq ku lahayn, haddaydaan ixtiraam ku lahayn, haddaydaan dadnimo ku lahayn, maxaa ay u dhimanayeen baan markiiba isweyddiiyey. Markiiba waxaan isweyddiiyey, maxay u dhimanayeen? Walaalayaal, waxyaabaha aan ka sii xumaaday waxaa ka mid ahaa Ee niyad jabka igu riday. Saaka hawshaan u socday waxay ahayd hawl qaran bay ahayd. Gaadhiga waxaan u iibsaday hawl qaran bay ahayd. Waddankii waxaan uga imid hawl qaran bay ahayd. Inaan dalkayga difaaco, inaan dadkayga difaaco. Waxaan ka damqaday dhallinyarteenna tahriibka ku dhammaanaysa. Niyad jab xooggan buu ninkaasi igu riday. Wallaahi bilaahi tallaahi, aan aad uga xumaaday runtii. Saaka waxaan u kacay waxay ahayd inaan ururkii aas-aaso, dhallinyartii isku keeno, dalkaannu ka shaqayno. Waxyaabaha niyadjabka ka sii qaaday, nin kaloo suudh xidhan oo xusbiga Waddani ka tirsan oo isna Cabdilaahi la idhaahdo, waan dabageli doonaa ninkaa, waan baadhi doonaa. Wuxuu igu yidhi meesha SNM kama shaqayso, wax SNM la ydhaahna lama yaqaano. Isla markiibaa ninkii gaadhigiisii watay la sii daayey, laba nin oo kale waa la sii daayey, anigiina halkiibaa laygaga shubay cashuurtii. $68 baan bixiyey. Walaalayaal, waxaan idin tusayaa, $68 baa layga qaaday. Saaka waan u baahnaa ururka ku dhammee baan islahaa. Waa tan walaalayaal, haddaan idin tuso dhallinyarteenna waxa niyad jebinaya ee Xamar ku celinaya waa calooshooda u shaqaystayaasha weeye. Halkaa maxaa ku qoran walaalayaal? Halkaa waxaad ku aragtaan $68, $58 aan idhaahdo, $58 baad halkaa ku aragtaan, waad arkaysaan. Anigana $68 baa layga qaaday. 10kii dollar xaggay mareen? Lacagtaa maantana laga qaadayaa waddooyin kuma haysanno, caafimaad kuma haysanno, waxbarasho kuma haysanno, laydh kuma haysanno. Saad baan ugu shubay. Wuxuu odhan lahaa kaash ka soo dhig buu odhan lahaa, qasnadda dawladday ku dhici lahaydee moobilka saadkiisaan ugu shubay lacagta. Lacagtaasi dawladdana uguma dhacayso, shacabkiina sidaasaa loogu dhibaya. Waddooyinka baabuurtii ma mari karno. Cusbitaalka saaka waxaan u kacay intaan dhallinyar abaabulo, inaan nadaafaddiisa ka shaqeeyo, inaan dhallinyartayda wacyigeliyo. Ma waxa weeye kii niyad jabin lahaa ee igu jawaabi lahaa aniga oo Kismaayo jooga, anoo Kismaayo ka imid ayaan kugu wasayaa halkan? Dalkaan u soo dhimannay, aabbayaashay ku weynay, abtiyaashay ku weynay, meeday xuquuqda SNM? Maanta haddii magicii mujaahid aanna lagu ixtiraamayn, haddaanaan xuquuq ku haysan, oonaan ku haysan dhaqaale, oon hantina loo dhisayn, oon nala ixtiraamayn, waxaannu filaynay in magaca mujaahidna lagu ixtiraamo oo nalagu soo dhoweeyo. Laakiin niyad jabka waxaa nugu ridaya waa waxa weeye waa dhibaatada. Ninka Cabdilaahi maanaa la idhaahdaa, waa nin sanka ka hadla. Walaalayaal, wasaaradda howlaha guud baan tegey. Wasaaradda howlaha guud markaan tegey waxaan bixiyey lacag ilaa 1,500,000 ku dhadhow. Waxaan u bixinayay waxay ahayd askarteenna diraysku ku dulcaddaaday inay mushaharka ka hesho. Waannu ognahay cashuurta dawladdu halka ay marto, waannu ognahay musuq maasuqa jira. 23, afar nin oo hareerahayga taagnaa waxaa lagu sii daayey weji iyo qabiil. Anigoo dhal mujaahida oo dalka u soo halgamayna waa laygu bahdilay meesha. Weliba wuxuu iigu jawaabay ninka Cabdilaahi Maana la idhaahdo, wuxuu iigu jawaabay: aniga oo Kismaayo ka imid ayaan kugu dhex wasayaa meesha. Igama xoog badna, anaa kaga xaq badan, muwaadin baan ahay, dalkaygaan u shaqaynayaa. Waxaan waddankii qurbaha uga imideen dalkayga ugu imideen dhallinyartayda baraarujiyo. Cadow baa inagu socda. Qofkeenna magacale waa la iibsadaa, magaca Somaliland baa la tirtirayaa. Waxaan ku idhi muwaadin baan ahay, hankayga iyo himiladaydu way ka weyntahay inaan waddankayga u noconin noocaagan oo kale ah. Inaan niyadjab haddaan niyad jabayana heerkanba ma soo gaadheen. Wixii abtigay ku dhintay Axmed Yaasiin Awjaamac Jananoogo ee SNM ku dhimatay ee mujaahidiintii ku dhimatayna lagama yaabo inaan halkaa kaga hadho. Adigaan kaa xoraynayaa baa idhi dalka. Diyaarna waxaan u ahay inaan shaqadayda halkii ka sii wato. Sida Cabdimaalik Muuse Coldoon ka carari maayo waddanka, sida kuwa Xamar tegi tegi maayo.
Waxaan diyaar u ahay oon u soo shiraaqday oon u soo diyaargaroobay in aan kuwa noocaasa waddanka ka sufeenno, maanafeestada ah, diyaasbarada ah, calooshoodow shaqaystayaasha ah, tuugta ah. Caafimaadkii waa lacag, waxbarashadii waa lacag, laydhkii waa lacag, biyihii waa lacag, waddooyinkii way googo'an yihiin. Xaq waxaan u leeyahay inaan kula doodo ninka cashuurta uu ka qaadayaan idhaahdo: cashuur baad iga qaadaysaa, 3 milyan baad iga shubtay, aan qasnadii dawladdana ku dhacayn, tii qarankana ku dhacayna, jeebkaaga ku dhacaysa, maxaad waddooyin iigu qabanaysaa? Walaalayaal, saaka arrintay igu dhacday arrin aan aad iyo aad uga murugooday bay ahayd. Abtiga Axmed Yaasiin Awjaamac Saban bay soo xasuusisay. Ninka Cabdilaahi Maano laydhaa waa nin ciyaalo suuqa, waa nin khamriga isku shuba. Lacagtaa uu naga qaadayuu nagu bahdilayo, nagu caayiyo, muwaadiniinta masaakiinta ah sidaa ugu bahdilayo. Dhilooyin buu ku waxeeyaa, khamriguu ku cabbaa, anigaa aqaana. Fakinkuu ku tuntaa, fakinka ayuu ku tuntaa. Noocaasaa mas-uul laynooga dhigayaa, sidaa inoo bahdilaya. 20 kiilo buu qaadanayaa maanta lacagtaa cashuurtuu igaga shubay. Cashuurteenniina waa taa. Ninka Cabdilmaano la ydhaahdaa xanuun aidhis baa ku dhacay, aidhis siduu u tumanayey HIV baa ku dhacay. Sawirkiisaan idiin soo furayaa, anaa idin tusaya. Khamri iyo qaad iyo mataqaanaa sine mooyaane wax kalena ma yaqaano. Noocaasaa raba in ay dal hoggaamiyaan, noocaasaa raba in ay ummad xukumaan, noocaasaa mas-uul laynooga dhigay. Marka uu rawaxo khamri buu qaadanayaa, qaad buu qaadanayaa, dhilooyin buu tegayaa. Ninka Cabdilaahi Maana la idhaahdo ee guddoomiyaha ka ah, maxaa ku dhaayay, guddoomiyaha ka ah, maxaa ku dhaayay, cashuuraha, kastamka cashuuraha ee dhakhtarka ka soo horjeeda, Cabdilaahi Maano, waa idinku celcelinayaa magaciina. Waxa weeye Cabdilaahi Maano ninka la yidhaahdo, marka cashuurtii laynaga qaadayey laynagu bahdilo, marka cashuurtii laga qaadayey khamri lagu cabbo, marka cashuurtii laynaga qaadayey qaad lagu cuno, ee ummaddii iyo shacabkii masaakiintaana dhiigga laga jaqo, maxaynu sugaynaa? Maxaynu sugaynaa? Maxaynu sugaynaa? Dhammaantoodba fooqayna kaafana ka furatay duleedka magaalada ayaa 12-ka la fadhiisanaya, 12-ka la fadhiisanayaa. Kiilooyo majlis bay ka kiraysteen, halkaasaa lagu qaylaa, lagu tuntaa, lagu cunaa xoolaha dawladda shacabka laga qaadayo. Waddooyinka Hargeysa waad yaabtaa. Walaalayaal, aad iyo aad baan uga murugooday, aad baan uga niyad jabay wixii aan qabanayey. Wallaahi waan aad baan karaarkii saaka waxaan u toosay inaan howlahii aan ururka u waday iyo howlihii aan u waday samafalka iyo howlihii wacyigelinta ayaan u kaco. Wallaahi aan danahaygu u dhaafay. Waxaan rabay inaan boodharkii soo sameeyo, waxaan rabay xafiiskii inaan soo kureeyo, waxaan rabay in aan hawshii bilaabo. Ninkaas Cabdilaahi Maana la idhaa hadalkaa maanta uu igu yidhi hadal aan aad uga murugooday bay ahayd. Mujaahidiinteesana ma way dayacan tahay? Carruurtoodii anaa ka mida, waata sidaa lay bahdilayo ee kuwa maanafeystadii ay maanta leeyihiin anoo Kismaayo ka yimid baan kugu dhex wasaya. War Kismaayo halkii laynaga duqeeye laynaga baabiiye meehay. Hadalka aan ilaawi waaye ninka Cabdilaahi Maano laydhaa iguri ee sikhraanka ah ee nolosha ka dhacay ee cashuurta dadka masaakiintaa ka qaadaya ku tumanaya, hadalka uu yidhi baan ilaa iminka ka murugoonaya. SNM xuquuqday dalka ku lahayd ma rabto, waxay dalkan u soo dhimatay ma doonayso. War ma ixtiraamkii iyo magicii la ixtiraamayey ayay maanta ka baryayaan? Madaxa inuu ii salaaxaan ka rabay, waxaan ka rabay inuu isagu cashuurta bixiyo, waxaan ka rabay inuu niyadda ii dhiso, inuu idhiiri geliyo, inuu igu ixtiraamo magaca mujaahidnimada SNM.
Walaalayaal, maanta wuxuu ahaa kii odhan lahaa maanta nabaddaa aad ku faanaysaan ee ganacsaduhu ku liibaanay, ee siyaasiyiintu ku liibaantay, ee diyaasbaradu ku liibaantay, waa dhiiggii iyo dheecaankii iyo dhuuxii aabbayaashay iyo abtigay Axmed Yaasiin Aw Jaamac Saban Janan ooga wey. Xaq iyo xuquuqtoona kuma lihin. SNM xuquuq raadinaysaa ma jirto. In maanta magacoodii khadka laga saaro oo inama yaryaroo diyaasbari yidhaahda wax SNM laydhaa ma jiro, mujaahid ma naqaano, waa ayaan darrada inta qarankani sidaa yahay ee xaqa dadka laxaad kale iyo xaqa dadka dhibirka ka xanuunsan iyo xaqa agoomaha iyo xaqa mujaahidiintii SNM iyo xaqa abwaaniinta sidaa loo xaqirayo oo inamo yaryar oo diyaasbara ah oo tumanaya oo sikhraamiina xafiisyada loo dhiibayo ee ay sidaa u bahdilayaan, dalkani dhismi maayo. Cuqubaa yuururta, dulmibaa yuururta. Waxyaabahan aad iyo aad iyo aad uga damqaday. Waanu tegey, hadalkiisii baan maqlay, xafiiskii baan galay. War maxaa layga rabaa baan idhi. Cashuurtii beriga liisankii baan soo qaadayaa, sawirkana waan soo goosanayaa. Walaalow, dhal mujaahid baan ahay, intaa igu ixtiraama. Waxa uu iigu jawaabay waxay ahayd: mujaahidkaan wasaa, SNM baan wasaa, anigoo Kismaayo ka imid baan halkaa kugu wasayaa, buu iigu jawaabay. Gobonnimadii baan ka raacay. Waxaan idhi anigaa dalkayga kaa jecel, adigu berri baad tegaysaa, hadalkaagaasina taariikhduu gelayaa. Yoom minal ayaamna xaqayaga waannu helaynaa. Xaqayagiina waannu hellay. Waxaannu ku hellay xaqayagii ardayda maanta jaamacadaha dhiganaysa ee nabad ku dhiganaysa. Waxaannu ku hellay xaqayagii ardayda maanta iskuullada u dareeraysa ee gurigooda nabad ku seexanaysa ku soo toonaysa. Waxaannu ku helnay xaqayagii nabadda iyo xasilloonnida maanta shacabkeenna qiimahali ay ku naaloonayaan. Waxaannu ku helnay xaqayagii. Maanta ma nihin dad ku xisaabtamaya wixii aannu u qabannay. Walaalayaal, waxaan ugu baaqayaa ragga xafiisyada fadhiya calooshooda u shaqaystayaasha ah inaanay dhallinyarta niyadda ka jebin, inaanay carruurta ay mujaahidiinta SNM dhaleen ay ixtiraamaan, iyo haddii aanay waxba ku tarayn, haddii aanay qiimaynayn. Raggaa labadaa nin, Cabdilaahi Maano iyo ninkii kale ee hadalka igu idhi wax mujaahid la yidhaah ma jiro, lama yaqaano, ninkii igu idhi ee idhi annagaa wasna mujaahidiinta SNM, labadaa nin waan dabagelayaa, waan dacwaynayaa, ka hadhi maayo, ceebtoodaan bannaanka soo dhigayaa. Amba mujaahid baan noqon oo nin mujaahid dhalay oo dalkan xaq iyo xuquuq kule baan noqon, amba maanafeestada calooshooda u shaqaystayaashaa dalkan ka shaqayn doonta. Waxaana kala saari doonna shacabkaannu u dhimannay, waxaana kala saari doonna shacabkii mujaahidiinta SNM u dhimatay, waxaana kala saari doonta xaqa aannu dalka ku leennahay. Markiiba waxaan isweyddiiyey, maxay SNM ku dhimanaysay? Walaalayaal, dhallinyarteenna waxa tahriibka ku ridaya, dhallinyarteenna waxa badaha ku guraya, waxa waddanka nacsiinaya, waxa Xamar geynaya waa noocaa. Sidee baynu iskaga qabannaa? Sidee baynu waddankeenna u xoraynaa? Faqash labaad baayna haysata. Waxayna haysta dad aan damiir iyo dadnimo iyo waddaninimo midna ku jirin. Maanta caafimaad ma haysanno. Cisbitaalka guud marka aan galay waxaan moodaysaa sariibaddii hilibkaad mooddaa. Cisbitaalka guud sariibaddii hilibka ayaad mooddaa cisbitaalka guud. Walaalayaal, meel walba khashinka iyo garaabada ayaa taalla. Shaybaadhkii waa lacag oo waa 86,000. Maxaa ku dhaayay? Dawadii waa lacag, irbaddii waa lacag, maxaa ku dhaayay? Wax waliba waa lacag. Ma nadaafadda ayay ka shaqayn kari waayeen? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, wasaarad kasta nin ree hebela haysta. Ninka guddoomiyaha ah ee maanta af Soomaaliga igula hadlayey ee i caayayey ee i bahdilayey, Xaq waxa iigu leeyahay inuu madaxa ii saraaco, waayo cashuurtaydu ku shaqeeya ee ku mushaar qaata. Waxa uu og yahay inuu qabiil ku joogo oo uu xiniyo ku yeeshay oo uu isagu madaxweyne ku yahay meesha uu joogo kastamka cashuuraha. Waa Cabdilaahi Maano nin la idhaa. Ninkaasi waa nin sikhraana, waa nin qaadka si aan caadi ahayn u cuna, waa nin tumasho badan, waa nin aan samcad lahayn. Dadkaasi intay ina xukumayaanay wasaaradaha fadhiyaan iyagoo wada qaadiraysan, iyagoo sikhraansan oo xalay oo dhan cabbayey, waa habeenkii xalay ahaayoo tegey inaynu ka baxno noloshan. Waar dhallinyaro, waar shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baanu sheegaya, waar dalka innagaa leh, innagu ina sugayaa. Sikhraan inoo talin maayo, nin tumanayo oo sinaysanayo ciyaalo suuqi inoo talin maayo, nin nolosha ka dhacay oo aan ixtiraam iyo dadnimo lahayn inoo talin maayo, nin labada daanba ku cunaya oo habeen iyo maalinba qaylaya inoo talin maayo. War waddanka innagaa leh, war dalka innagaa leh, waar innagaa u dhimannay, innagaa cashuurta bixinna, qaadhaan baa laynaga qaadaa. Mawaataa innagoon waddooyin haysan, oon caafimaad haysan, oon waxbarasho haysan, oon laydh haysan, cashuurtii laynaga qaadaya khamriga iyo qaadka lagu cabbayo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ururkii waannu ku dhawaaqaynaa DQ, kharashkiina waannu haynaa, xafiiskiina waannu furaynaa. Idris Dabshidna wuu ii imanayaa. Madal kasta oo aan ka hadlana ninka Cabdilaahi Maano la idhaa, sikhraanka ah, tuugga ah ee labada daanba ku qaylaya ee tumanaya ee sinaysta, madal kasta oo aan ka hadlo hadalkaa uu igu hadlay, niyadjabka uu igu riday, sharaftaa SNM ee uu meesha kaga dhacay iyo ninkii kaleba waan soo bandhigayaa, ka hadhi maayo, ceebtiisana bannaankaan soo dhigayaa. Xaqudirir baanahay. Dhammaantood walaalayaal waa calooshooda u shaqaystayaal. Waxaa soo waraaqa ah baa gaadhigaygii lagu soo cashuuray. Cashuurta ciidanka intaa yaree mushaharku ka qaadanayaan baan ugu hibeeyey. Caafimaad kuma haysanno, laydh kuma haysanno, biyo kuma haysanno, dawooyin kuma haysanno. Maxaa ku dhaaye waddooyinka caasimadda Hargeysa Ilaahay sameeyaan ku dhaarta eh, waxa dhaanta 91-kii markii dalka la soo galay baa dhaanta. Suuqa haddii aad gasho, meelaad gaadhiga dhigataad waayeysaa iyo meelaad taayirka mariso. Meel walba caanihii iyo hilibkii iyo biyihii baa ayaa lagu iibinayaa. Haddana sidaasaa cashuurtii laynooga qaadaya, iyada oo sidaa laynoo gelayo. Waxa weeye walaalayaal, ayaa haddana bahdilaad iyo aflagaadiya cay laynoogu bixinaya. Cashuurtaydii waan soo bixiyey, gaadhigaygii waxaan ka bixiyey lacag $300. Waa adiga arkaya, way ii dhan yihiin. Cid dambe wada hadli mayno. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaynu qaranka ka xorayno nimankaa tumanaya ee sikhraamiinta ee qaylaya. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaan ka xorayno qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland qabiilka. Waxaan idiin ballanqaadayaa iskaa wax u qabso inaynu samayno. Siyaasi ha aaminina, diyaasbara ha aaminina. Walaalayaal, ururkii DQ ayaan samaynaynaa, iskaa wax u qabsaynu ku samaynaynaa. Maanta warwar iguma hayo cashuurtaa layga qaaday. Waxa aan ku ilaawayaa darajada ciidankeenna sharafta leh, mushaharka yaray ka qaadanayaan baan ku ilaawayaa. Markii ninka aan la hadlay aan idhi, ma waxaad igu ixtiraami weyday dadkaygii u soo dhintay waddankan ayaad igu ixtiraami weyday ee dhiiggoogu u qulqulay maalintii abtigay Axmed Yaasiin Awjaamac Jananoogo uu jebinayey jeelka Madheera, dhabarkaa laga toogtay, subagiisii iyo dhiiggiisii maalmuu ka qalali waayey. Maxaanku dhaayey saldhig, maxaanku dhaayey jeelka Madheera. Walaa abtigay walaalkii maanta wuxuu galaa geed hoostii, dhulkiisii waa laga qaaday. Haddana cid iyo godob iyo ciil uguma qabno. Waxaan ognahay yoominal ayaam dadkan inayna dhaafi doonaan, xaqayagana aanu heli doonno. Xaqayagiina waannu helnay. Waxa weeye walaalayaal, mujaahidiinta SNM ha la ixtiraamo, magacooga ha la ixtiraamo, taalooyin ha loo dhiso. Taalooyinkiina waannu dhisaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Magacayagu lumin maayo.
Nin diyaasbara ah amba faqasha magacayaga lumin maayo. Nin calooshiisa u shaqaysta ah magaca SNM lumin maayo. Nin mataqaanaa khamriista ah oo qaylaya oo nolosha ka dhacay oo tumanaya magacayaga lumin maayo. Annagaa u nool, annagaa difaacayna, annagaa ku faanayna. Haddii isagu maanta garan waayo inuu ugu ixtiraamo magaca mujaahidiinta SNM, 99% qaar badanoo igu ixtiraamaya oo igu jecel baa jira. Haddii uu midixun yahay, 99% qaar ii og oo muwaadiniinoo i jecel baa jirta. Haddii ay maamulka iyo siyaasiyiintu inaga xumaadeen, muwaadiniin badan oo dalkiiyo dadka jecel baa jira. Diyaar waxaanu nahay inaanan u nacayn nin nolosha ka dhacay oo calooshiisa u shaqaysta ah oo sikhraanah oo mataqaanaa tumanaya oo cashuurtuu ummadda ka qaatay ku tumanaya, khamri ku cabbaya, qaad ku cunaya, oo siduu u eeg yahay. Wallaahi bilaahi, ninka Cabdilaahi Maana la idhaahdo sawirkiisaan idin tusayaa, suga. Siduu u eeg yahay iyo noocuu u eeg yahay nolosha waad yaabaysa. Waa xaaraanta. Hortaydii baa lagu sii daayey 10 nin oo wax alle waxay bixiyeen aanay jirin. Laakiin anigu waxaan idhi gobonnimada ayaan ka raacayaa. Dalka anaa u dhintay, dadkana anigaa u dhintay, abtiyaallada iyo aabbayaashay baa u dhintay. Tacab khasaari maayo. Anaa kaa jecel dalkayga, cashuurtana anaa bixinaya. Laakiin caddaalad xumada, musuqmaasuqa iyo bahdilaadda aad meesha ku hayso waannu sheegi. Boqolaal buu hortayda ku sii daayey. Anigiina wuxuu igu yidhi wax mujaahid laydhaa ma jirte, mujaahid ma naqaane, SNM annagaa wasnee gal halkaa. Anoo Kismaayo ka imid, hadalkaan ilaawi waayey, anoo Kismaayo ka imid ayaan kugu wasayaa buu yidhi meesha aan joogo. Siduu u hadlaya iyo siduu u eegyahay isma laha. Wuu gubtay, qaadiradii iyo khamrigii iyo qaadkii iyo sinadii baa ka muuqata. Walaalayaal, waxa weeye maanta dalkeenna u nici mayno. Anigu maanta u nici maayo dalkayga nin calooshiisa u shaqaysto oo aan aqoon iyo khibrad iyo mataqaanaa maamul aan ku imanan, qabiil ku yimid oo qabyaalad ku yimid oo ku yimid ree hebel oo suldaan ku yimid oo jaahilnimo ku yimid oo khamri iyo qaad wuxuu xaqa cashuurta dhiigga cashuurta ka qaado ku cunaya. Dalkayga uma nacayo. Waxaan shidaalka ugu shubtay een u taaganahay inaan wax ka beddelo. Waxaan uga imid qurbaha inaan dalkayga wax ka beddelo, anigoon doonayn kursi, anoon maamul doonayn. Waxaanan idiin sheegayaa inaan ku guulaysan doonno kuwaa. Waxaa la yidhi marka aad doonaysa inaad halgan gasho, hareerahaaga lama eega iyo dabadaada, hortaada iyo wixii kaa sarreeyaa la eega. Waxaynu hiigsanaynaa waxa weeye waa Somaliland oo qarana. Waxaynu hiigsanaynaa waxa weeye waa Somaliland oo nabada. Waxaynu hiigsanaynaa waxa weeye Somaliland oo caalamka ka mid ah. Waxaynu hiigsanaynaa waxa weeye inaynu badbaadinno dhallinyarteenna badaha ku dhammaatay, inaynu badbaadinno hooyada cashuurta inta laga qaado haddana ilmaheedii ka tahriibayo ee maanta gurigeedii u iibisay mugafe. Waxaynu doonaynaa inaynu dadka dhibirka ka xanuunsanee meel walba ku silcayno ururino, dadka laxaadkala, agoommaha iyo dadka mataqaanaa jilicda san leh. Waxaynu doonaynaa inaynu waddooyinkeenna dhisanno, cusbitaalladeenna dhisanno. Walaalayaal, lacagtii laga qaaday dadka abaaraha wax allo wax loogu qabtay ma jirto. Xukuumaddiina 3 bilood baa u harsan. Shacabka in dhiiggooda la jaqo oo dumarka faraqooda la baadho, dahabkooda la iibsado iyo qaadhaan baa qorshe u noqday. Wasaarad walbana ninka joogaa isagaa madaxweyne ka ah oo dhiigga ummadda iyo shacabka ku shaqeeya. Waxaasoo dhan baanu saxaynaa, marnaba uma walaacayno. Ninka Cabdilaahi Maano la idhaana arrintaa waan ku dabagelaynaa. SNM isagoo Kismaayo ka yimid halku ku wasay iyo halkay SNM ay ku ahayd mataqaanaa, maxaan ku dhahayay, Ku caayayay isagaa sheegi doona. Dhal mujaahid baan ahay, mujaahidiinta SNM baan la kaashanayaa, arrinkaana waannu ku dabagelaynaa. Isagaa caddayn doona halkuu SNM ku caayey, ku bahdilay, ku wasay, isagoo Kismaayo ka yimid. Arrintaana kagama hadhayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qofkii arkaa sii sheergareeyo. Dalka maanta cid aynu u nacnaa ma jirto. Dadka xumina iyagaa iska xun, waxay cuneenna Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Xaaraanta iyo musuq maasuqana geedkaa lama gaadhayaana. Carruurtay wada dhaleen waa wada curyaamiin, waa wada dhaandhaan. Iyaga laftooda macaan iyo sonkor iyo cudur iyo aydhis iyo balaaya ku wada dhacday. Waxaasi waxa weeye shacabka masaakiinta ee la dulmiyayo xaqooda weeye, geedkaana la gaadhi maaya. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato. Aniga kanaa aan ku faanaa, kanaan ku dhaataa. SNM ba halgan bay u soo gashay, dhiig iyo dhuuxba way u shubtay, dhib kasta way u soo martay. Anna waddadii baan socdaa. Calankaa tawxiidka leh ayaan walaal ku faanaa, aan u dhimanayaa. Wax kastoo ugu dhacana kaasaan ku ilaawayaa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tacabkii SNM-na khasaarin mayno. Ninka uu dhayalka la yahay, ninka iibsanaya iyo ka calooshiisa uu shaqaystaaba wuu ina dhaafayaa. Wakhti kooban buu inala joogaa. Dalkana innagaa leh. Dhallinyarta Somaliland 75% waa dhallinyaro. Ardayda jaamacadaha, aqoon-yahanka iyo muwaadiniintaba waannu ururinaynaa, ururkiina waannu ku dhawaaqaynaa, wax badanna waannu ka beddeli doonnaa. Somaliland ha noolaato, calanka tawxiidkaliina ha noolaado. Heestaasaan idinkaga baxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin intaad i daawanayseen. Heestaa.
Yes, sir.
Kommentiyada inaan yara akhriyaya.
One, two.
Heestaasaa idinkaga baxaya waddaniga. Okay, alaaba idin qaadaya heesta calanka. Samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeya caalanka sudhan bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadin sugan, hambalya suuban kugu salaane, sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaane, sama kuwaar, guul side xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaye dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane, midnimo, walaalnimo, goobonimo, geesiyaal, geesiyaal, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeya caalankan sudhan bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadin sugan, hambalyo suuban kugu salaane, sama kuwaar, Hambalyo suuban kugu salaane, saama kuwaar geesiyahashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Geesiyahashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Xuskooga dhowrsan kugu salaane, saama kuwaar. Xuskooga dhowrsan kugu salaane, saama kuwaar. Guul sida xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaye dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane. Midnimo, walaalnimo, goobonimo, midnimo, walaalnimo, goobonimo, islaamnimo kugu salaane, saamow saamihiyow. Islaamnimo kugu salaane, saamow saamihiyow. Sama kuwaar, sama kuwaar. Walaalayaal, waxaa igu oheysiiyey calankaa raggii u dhintay maanta waddankan xuquuqkuma leh, ixtiraamkuma leh. Haddana yoomin al ayaam, maalin maalmaha ka mida way heli doonaan. Hadalkii ninkii Cabdilaahi Maana igu yidhi baa weli qalbigayga ka guuxaysa. Ninkaasi wuxuu igu yidhi, anoo Kismaayo ka imid ayaan kugu wasayaa meesha mujaahidkan wasaaye. Waa hadalka ilaa iminka aan la qiirooday runtii. Maanta abtigay Axmed Yaasiin Awjaamac Janan Oogo hadduu nool yahay talo muxuu odhan lahaa? Laakiin waa nin iska hadlay. Calankan aanu dhimannay, dalkan aanu dhimannay, ninkii iska hadlayna wuu iska hadlay. Halkuu yahay baananu gaadhsiinaynaa. Calooshoodu shaqaystayaasha iyo damiirlaawayaashana khariiraddaannu ka saari doonnaa haddii Ilahay dha. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. SNM waxba ma kala qaybiso. SNM dad iskuma dirto. SNM waxba may xasuuqin. SNM iyadoon xaq iyo xuquuqdii ay dalka ku lahayd aanay helin ayaa haddana waxay ku qanacsan tahay nabadda iyo xasiloonnida. SNM waa tii, walaalayaal, hubka dhigtay, nabadda keentay, dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Iyo maanta ninka maanta igu idhi Cabdilaahi Maano, ninka maanta igu idhi SNM baan wasaa iyo mujaahidkii anoo Kismaayo ka imid baan kugu wasayaa, ninka igu idhi maanta guddoomiyenimada iyo mas-uuliyaddu haysto magaca SNM buu ku helay iyo dhiiggii iyo dhuuxii SNM buu ku helay. Maanta guddoomiye ma noqdeen haddii SNM aanay hubka dhigi lahayn, haddaanay jabhaddu hubka dhigi lahayn. Nabad bay keeneen, dimuqraadiyad bay keeneen, ciidan bay dhiseen, dowladnimay dhiseen. Maanta in haddana la aflagaadeeyo waa ayaan darro. Aad iyo aad baan uga xumaaday. Laakiin nin waxaa la yidhi ayna wuciyaa, qof nooli wuu hadlaa ayna wuciyaa. Ninka Cabdilaahi Maana waa ay iska ciyey, waa dameer iska ciyey, loo nici maayo. Somaliland ha noolaato. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu jirayaa. Dhalinyarta waxaa niyad jabinaya ee Xamar geynaya ee tahriibinaya waa Cabdilaahi Maano iyo wixii la mid ah. Haddaynaan iska qabanna, wallaahi Somaliland maalin aan maanta hayn baa la garan doonaa. Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin meel walood joogtaanba, kal iyo laab. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.